Safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan South Africa ayaa waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay caawiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysa wadankaasi. Siduu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdulaahi Yariisow.
Kadib markii uu baahiyey telefishinkan caalamiga Somali Cable dhalinyaro Soomaaliya oo ku dhibaataysan dalkani Koonfur Afrika, kuwa uu noqday derbijiif islamarkaana nolosha ka dhacay caba noocyada kala duwan ee daraagiska, ayaa safiirka dalkani Koonfur Afrika u fadhiya dowladda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Barrow, wuxuu ugu baaqay ganacsatada ee culimaa udiinka Soomaalida inay u istaagaan badbaadinta dhalinyaradan Soomaalida mustaqbalkooda.
Dhalinyaradan waa dhalinyaradii oo Soomaaliyeed oo wadankan inay dhisaan, wadankan mustaqbalka inay hogaamiyaan, inay wax soo saarka ka qayb galaan loo baahnaa. Waaye in loo istaago oo wax laga qabto dhibaatada haysato. Aad ayaan usoo dhaweynaa, waxaana ku bogaadinaa dadka u kacay inay sii labalaabaan dadaalkooda, ay sii labalaabaan si dhalinyarada mustaqbalkoodii mugdiga u muuqdo oo loogu bedeli lahaa iftiin.
Xilli uu la hadlayay safiirka barnaamijka martida ee ka baxa telefishinka Somali Cable ayaa safiirku wuxuu sheegay in safaarad ahaan ayagu diyaar u yihiin dib u celin ay u sameeyaan dhalinyaradan si dalkooda loogu celiyo.
Aad iyo aad ay suurtagal u tahay haddii ayaga ay rabaan si oo xornimo inay ku noqdaan. Safaaradda dhaqaal uma hayso, laakiin waxay leedahay xiriiro oo saaxiibay leedahay. Dowladduna way ka gali kartaa in dhalinyaradaasi oy dib ugu noqdaan waddankoodii haddii ayaga raali ka yihiin, iyagoo xor ah inay waddankoodii ku noqdaan. Sidaad la socotaba, dowladda dad badan oo waddanka ku noqonayay ayaa caawisay, dad dhibaat ku qabsatay.
Waa macquul, daawaday, in la yaab ay kugu noqoto dhalinyaro Soomaali ah oo hamigoodu ahaa inay ka shaqaystaan dalkani Koonfur Afrika oo haatan noqday kuwo derbijiif ku ah magaalooyin ka tirsan dalkani Koonfur Afrika. Dhalinyaradan ayaa eedda ugu badan waxay u jeedinayaan Soomaalida kale horumarka dhanka ganacsiga ka sameeya dalkani Koonfur Afrika, taa oo ay ku sheegeen in aysan ka helin dhiirigelintii ay kaga baahnaayeen.
In macnaha bannaan aan seexanno, in macnaha raashin aan noo qalmin ama waxaan noo qalmin aan isticmaalno, in nolol silac aan ku noolaano, misena ee walaalaheena Soomaaliyeed meelaha aan ku dhibaataysannahay ganacsiyo kala duwan iyo lacago kala duwan iyo horumar fiican ay ka gaareen. Soomaalida kaloo walaalahooda in ay Soomaalidan bannaanka ay ku riixaan ee macnaha.
Laahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.